Dumarkii iyo carruurtu caleemaa lulayaanoo cirrameeda hayaanoo codkii waa la diyaaree taabcaawoogow.
Musharaxa madaxweynaha, guddoomiyaha madaxweynaha xisbiga Waddani, xildhibaanada, saraakiisha xisbiga, waxaan idin leenahay gacmo furan ku soo dhowaada.
Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayeen musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Sabowanaag oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Waxaana wafdigan uu hogaaminayeen hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka Wadani ee lagu soo dhoweeyey degmada Sabowanaag qayb ka ahaa ganacsade Cabdifataax Xuseen Gamaameeye iyo guddoomiye ku-xigeenka guddida Garxajis Suldaan Cali Feyr iyo weliba madax dhaqameed kale. Markii wafdigu ay gaadheen degmada Sabowanaag, waxay kormeereen qaabka ay diiwaangelinta codbixiyaashu uga socoto degmadaasi. Intaasi kadib kulan soo dhoweyna ayaa wafdiga loogu sameeyey gudaha degmada Sabowanaag. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay xubno kala duwan oo ku soo dhoweeyey wafdiga degmada Sabowanaag.
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, waa dalkiinnii, waa degmadiinnii, waa dadkiinnii. Ku soo dhowaada gacmo furan iyo qalbi furan iyo niyo furan. Waxaa intaa ii raacay intaa waxaa ii raacay waxaan leeyahay dadka reer Sabawanaag waa madaxweynihii mustaqbalka, waa madaxweynihii barwaaqada, waa madaxweynihii ictiraafka, waa madaxweynihii nabadgelyada. Isaga iyo guddoomiyihiisa oo isaguna ka dambayn doona insha Allaahu kala wareegi doona madaxweynaha mustaqbalka, isagana labadaba aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa.
Madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa degmadii Sabowanaag oo dhammaan dadkeedu diyaar kuu yahay, oo degmada Sabowanaag degmad ballaadhan oo dhul badan runtii xukunta, oo ay goobaheedu dhowr iyo 30 goobood codbixinaad leh. Waxay kugu soo dhoweyn diyaar kuu yihiin oo dhammaantood ay taageersan yihiin xusbiga Waddani. Halkanna maanta waxaa kuugu diyaaraa haweenweynihii, dhallinyaradii, odayaashii iyo cuqaashii degmada xarunta Sabowanaag. Waan kugu soo dhowaynaynaa. Halkan waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahadnaqayaa haweenweynaha soo diyaargaroobay iyo cuqaasha haldoorka kale ee degmada.
Musharaxa madaxweynaha, guddoomiyaha madaxweynaha xisbiga Waddani, xildhibaanada, saraakiisha xisbiga, waxaan idin leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Wanaag waa degmo weyn, waa ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo Dabaraqas, markaa deegaan aad u weyn Sabawanaag. Markaa codka inaga yaalaana waa cod aan caadi ahayn. Waxay noqon doontaa insha Allahu halka lagu kala badiyo. Waxaanaynu insha Allah Ilaahay ka rajaynaa inaynu guulaysanno, nimcada Ilaahayna inoogu sii wado. Aadna waan idiin soo dhowaynaynaa.
Helayaayo shaqaalihii cidcidnaaye camalkiisu xumaadayna camalay helayaanoo ummadda isu cadhaysanee qofba meelu carceerana caafimaad gelayaa. Degmadanu waa degmadii Isaxaaqe. Isaxaaq cududiis iyo caqligiisii adkaa iyo ciidankii waxtaraayey ciray waad wadataaye cidhifkaaga ka eg. Ilaa ceelka Hargeysa ilaa Caadiya Hawdbay dumarkii iyo carruurtu caleemaa lulayaanoo cirrameeda hayaanoo codkii waa la diyaaree taabcaawoogow.
Kooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay dadweynaha Sabawanaagna aada ugu mahadnaqay guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Sida u diyaarsantihiin inay isugu diyaariseen diiwaangelintii. Maanta waa diiwaangelin, olole ma aha. Arrinta diiwaangelintu baan u soconnay inuu dhiirigelino insha Allahu tacaala. Isdiiwaangeliya. Qof kastoo doonaya inuu waxa weeye mustaqbalka codeeyo waa inuu isdiiwaangeliyo. Kaadhku waa u muhiim. Qof kastoo muwaadinna kaadhku marka hore waa u muhiim. Marka waxaan leenahay isdiiwaangeliya, dadaala insha Allahu tacaala. Haddii Alla ka dhigo doorashooyinkii way soo socdaan, waa iman doonaan insha Allahu tacaala. Doorashaduna waa fursaddii shicibku uu haystay inuu isbeddel ku sameeyo. Fursadda insha Allahu tacaala qofka aan kaadhka qaadin kama faa'iidaysan karo. Marka waxaan leenahay qof walba isdiiwaangeli, isu diyaari doorasho biidnillahi tacaala. Waxaynu ahaan doontaa xilliga doorashada haddaynu nabad qabno, laakiinse iminka isdiiwaangelintoo keliya baynu ku koobannahay. Sidaa la sheegay, deegaankan uu degaan qariib nagu ah maaha.
Maadaankii hore aanu dhismayaasha iyo qaar ka midaba uga qabannay, waana muuqatay inaan wax dambe laga qaban. Insha Allahu tacaala qaar ka waaweyn iyo horumar badanna waa Waddani baa qaban doona insha Allahu tacaala. Khayr iyo wanaag baan idiin rajaynaya.
Nayuun inaannu eegno in goobihii diiwaangelintu ay si wanaagsan u shaqaynayaan. Marka shacbiga degmada Sabawanaag oo aanaan isku cusbayn, hablaha iyo ragga iyo dhallinyarada iyo waayeelka iyo cuqaashaba waan mahadnaqaynaa. Fariin guudun baanu soconnay oo inaannu ka qayb qaadanno wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waa la tartan, degmooyinkuna way tartamayaan. Marka dee degmadu tartanka si fiican hooga qayb gasho. Dhammaan dadka qaangaadhay iyo kuwa kaadharku ka lumeen iyo kuwa aan kaadharka hore u qaadanee loo sameeyey iyo kuwa goobta ka beddelanaya ama degmada ka beddelanaya, intuba waxay fursad u haystaan inay maanta isdiiwaangeliyaan. Marka qof kastoo xaq u leh inuu isdiiwaangeliyo ha isdiiwaangeliyo. Qof kasta oo kaadhka haystaana ha hubiyo inuu kaadhka haysto. Dastuurku wuxuu awoodda siinayaa shacbiga, shacbiguna awoodda ugu badan isagaa leh. Marka awooddiinna inaa ogaataan weeye. Codkaaga madaxweynena waad ku ridi kartaa, midna waad ku saari kartaa. Qof baarlamaanka gelayana waad ka qaadi kartaa, mid kalena waad ku saari kartaa.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.